Allah u naxariistay, waxaa maanta aas ballaadhan magaalada Gabiley loogu sameeyey guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Gabiley, garyaqaan Axmed Keyse Bookh. Aaskan ayaana waxaa kasoo qeyb galay musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano, wasiiro hore, abwaano iyo dad aada u tiro badan, iyagoo dhammaantoodna ka tacsiyadeeyey ahalkii iyo qaraabadii uu ka baxay garyaqaan Axmed Keyse Bookh.
Walilaahi maa akhada wamaa actaa. Ilaahay isaga wuxuu qaadaya iyo wuxuu bixinayaaba leh. Axmed Maxamed Bookh 30 sannaanu saaxiib ahayn annagu, geeridiisu way iga duwan tahay. Kolkaa Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, innagana samiriyey baan dhammaanteenba oo inaga wada siiyo. Maanta ducuunbaa maanta inala gadaa. Axmed wuxuu ahaa nin aad fariid waa inta yani bimacna alkalima ereyga fariid nin ku sifaysan buu ahaa, oo hal adag oo aan leexleexadka aqoon, oo hadduu eebba idamkeeda leeyahay colaad iyo nabad kolba tuu kuu hayo aan la leexleexan buu ahaa.
Ugu horreyn waxaan tacsiya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo shacabka reer Gabiley ee uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Ibraahim Bookh, Axmed Keyse. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo wakhtigii waxbarashada dugsiyada isu soo gaadhnay, oo magaaladii ku dhashay ku kacaamay, oo maalin aan ka bixin. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyara oo halabuur leh oo hadalyaqaan ah. Maanta tiisi bay noqotay, qof kastaana maalin buu dhimanayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaantiinna samiriyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo.
Hadal badan maayo, waxaan leeyahay walaalkay waxau ahaa nimankii haladayga lahaa ee gobolkan soo maray. Ilaahay jannada ka waraabiyo, idinkuna usoo duceeyo.
Waxaynu aaskiisii joognaa Axmed Maxamed Bookh, Axmed Keyse, oo runtii maanta ay noqonayso tiir dhexaad ee ka baxay dhallinyarada gobolka iyo xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa ee uu matelayeyba. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan dhammaanteenba haynaga siiyo. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka soo qayb galay. Waxay tilmaamaysaa qof waliba inta uu kuu jiray tilmaamaysa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuumku garyaqaan Axmed Keyse iyo qaranka Somaliland iyo xisbiga Waddani iyo dhammaan asxaabtii iyo eheladii Axmed. Annagu waananu soo wada barbaarnay, waananu wada shaqaynay. In Ilaahay akhlaaq siiyey oo af gaaban buu ahaa runtii.
Inana Ilaahay sameeyey imaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, asxaabtiisii, ehelkiisii, bulshaweynta reer Gabiley.
Axmed Keyse oo ahaa garyaqaan oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Anugu gadaalkan dambaan Gabiley aada u joogon, arrimaha xisbiga u joogay. Ninkaasi nin la adagle ayuu ahaa. Maanta waxay nagu waajibaa intayna nool inaynu u ducayno.
Noolaba waa dhinte, waan ku wada xukumanahay. Inkastoy geeridu kala xanuun kulushahay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Axmed jannadiisii Firdowse geeyo, innagana uu inooga daba naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga diranaa ehelkii iyo qoyskii reer Maxamed Bookh, reer Ibraahim Bookh iyo intii qoyska ahayd, asxaabtii dhallinyarada Gabiley oo uu ka baxay Axmed.
Dhammaan reer Bookh Ceelaabe, ehelkii iyo qaraabadii. Waxaa kaloon soo diranaa dhammaan dhallinyarada reer Gabiley, qoyskii uu ka baxay guud ahaan. Waxaa kaloon iyadana tacsi u diraynaa tiiraanyele xisbiga Waddani oo uu ahaa tiir aad u weyn oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiley. Allah u naxariisto Axmed.
Waxaynu joognaa aaskii Axmed Maxamed Bookh Ceelaabe oo xalay geerikadiisa ku timiday. Qoyskii iyo qaraabadii iyo xisbigii uu ka tirsanaaba waan ka tacsidaynayaa. Waxaanaynu u baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse ka waraabiyo.
Walaalkeen Axmed Maxamed Bookh, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga wuxuu ahaa, anigu waa garab weyn, garab weyn oo aan tabayo oo iga baxay weeyi, garab weyn oo aan aad u tabayo weeyi oo iga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana waxaa halkaa dee ka muuqata in waxaynala jooga musharaxii madaxweyne ee xisbiga Waddani. Naf walba, cid walba intay kuu jirto ayaan reer Gabiley leeyahay. Wataa Cabdiraxmaan intuu inoo jiro waad garanaysaan. Maanta wakaa geeridii inoogu yimiday.
Axmed Keyse, Allah u naxariisto, oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani, runtii geeri naxdin leh oo muutulqaflaa bay noqotay. Waxaan ka taxseedeynayaa dhammaan Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan Allah ka dhigo. Gabileyna waan ka tacsiyadeynaya, waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ummadda reer Gabiley oo dhan iyo ummadda reer Somalilandna tacsi waan ku dirayaa, xisbiga Wadanna tacsi waan ku dirayaa.
Musharaxa madaxweynaha Wadani Cabdiraxmaan iyo wafdiga la socda, aniga walaalkaybu ahaa Axmed Keyse, dhammaan reerkiina anigiiyo waxaa ka joogna adeerkii, waan idiin wada mahadnaqayaa, waan inu ducaynayaa.
Allah u naxariisto. Waxay noogu filan tahay in qof waliba dhimanayo oo ay tahay ku cimri qaadasho. Waxa kale oo uu naga tegay xisbiga Wadani, guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolku ahaa, nin ururin luu ahaa.
Dhammaanteen reer Gabiley iyo gobol ahaan waa geeri ina wada taabatay, innakana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa maanta, ducaynala gudboon.
Gobolka Gabiley waxaan tacsi tiraya u dirayaa baaweynta xisbiga Wadani iyo isbedel doonka. Waxaa naga baxay garab, nin adag baa naga baxay, annaga guddoomiyahayagiibuu ahaa. Waxaanu leenahay ilaa Ilaahayana siiya bedel khayr qaba.
Ilahi waxaan ka baryayaa eheladiisii iyo qaraabadii iyo gobolka Gabiley iyo xisbigayaga Wadaniba iyo Somaliland bayna Ilaahay samriya iimaan naga siiyo.
Maanta marxuumku Axmed Kayse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shakhsiyaddiisii waa la garanayaa, reer Gabiiley oo dhammi way garanayaan, reer Somalilandna way garanayaan. Geeridiisa Hargeysa sida looga dareemay saakadaa markaannu ka soo baxaynay ilaa annagunbaa ogeyn oo arkaynay, shakhsi mudan buu ahaa.
Raximahu Allahu raxmatan waasica. Waxaan tacsida la wadaagayaa asxaabta iyo walaalaha qaaliga ah. Axmed Kayse Maxamed Bookh wuxuu ahaa nin qaaliya, nin hal adeeg lu ahaa.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan shacbigii garanayey iyo dhammaanteenba samir iimaan ka sii.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.